Saad aragtaa, waxaan joognaa garoonka ciyaarta ay ka dhacayso Burtuqiiska iyo Ghana, waxaana taageersanahay dalka Portugal.
I support Portugal.
Portugal, yeah.
1-1.
1-1, yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley maanta saad aragtaan, waxaan joogaa garoonka ciyaarta ay ka dhaceysay Portugal iyo Ghana. Dabcan, maasha Allah, ciyaartan waxaa ciyaaraya legendiga weyn ee CR7. Banaanka saad aragtaan taageerayaal nooc walba iskugu jiro, rag iyo dumar oo wadamo badan ka kala yimaaday. Even xitaa waxaad arkaysaa dad cadaan Ghana taageerayo. Yaa dabcan aniga waxaan taageerayay dalka Portugal, saad aragtaan anigoo ku dhex jira taageerayaasha Portugal ee CR7. Sidoo kale TV-gan aad horteyda taagan waa dabcan waa wada taqaanaa, waa TV macruuf, waa la wada yaqaano, waa haddii aad ogtihiin ciyaarahan soo tabiyo Sky Sports. Sky Sports ninkan uu wareysanayo oo ku xardhan Portugiiska iyo wuxuu ka yimaaday dalka Mareykanka. Wuxuu sheegaya inuu shalay soo galay, keliya uu yimaaday ciyaartan Portugal oo Ronaldo uu taageero weyn u yahay. Dabcan waxaana wareysanayo TV-ga Sky Sports. Dabcan anigana waa iga dhex arkaysaa. Sidoo kale waxaan la kulmay anoo banaanka joogo ninkan aan hadda wareysanayo oo ku labisan toobka qadariga, dharka oo khamiiska iyo cimaamada oo laga sameeyey oo Portugal ah, laga sameeyey khamiis iyo cimaamad oo Portugal ah. Dabcan waa wax cajiib ah oo ugu horeysa markii ugu horreysay lagu arkay koobka adduunka. Wuxuuna ii sharaxayaa inuu asiga sameeyo uu meesha laga heli karo. Even xitaa wuxuu ii sheegay inuu wadan walba uu haayo. Marka wuxuu ii tilmaamay meesha laga heli. Dabcan insha Allah ana waan ka helay iyo waxyaabo badan insha Allah. Dabcan haddii aan booqdo waan idiin soo sheegi doonaa iyo sida qaabka lagu heli karo. Haddii aad ka heshay adigana wadankaa jeclaan lahayd inaad xirato, iisoo sheeg. Even waxaan isku dayi doonaa inuu dalka Soomaaliya uu noo sameeyo. So Namaria waxaan ku dhex jiraa saad aragtaan ilaa iyo hadda ciyaarta. Taageerayaasha weli may bilaaban ciyaarta, laakiin intaysan ciyaarta bilaabin qof walba wuxuu sawiro xasuus ah ku galayaa banaanka garoonka. Ninkanna wuxuu noqday ninka meesha sawirada selfie ugu badan lagu wada gala, maadaama wejigiisa iyo qaabku isku soo yacni kalareeyey iyo waxyaabo cajiib ay tahay. Qof walba oo taageerayaasha Portugiiska asigay u tagayaan, waxayna la galayaan sawiro. Siu aa ka dhacay.
Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run.
Red card, red card.
Dabcan wadankan Qatar waa saad ogtihiin waa wadan muslim, maasha Allah. Meel walba masaajidada ku yaalo. Salaada haddii la gaaro sidoo kale markiiba waa la tukanayaa, waa la aadameeyaa, waad maqlaysaa. Xitaa haddii aad garoonka ku dhex jirtid, garoonka su u wanaagsan yahay, waxaad ka dhexdiisa aad ku arkaysaa meelaad ku tukatid, suuli haddaad u baahato. Even xitaa aniga waxay igu dhex qabsatay taleefoonka ayaa jaajar la'aan iga noqday, maadaama la ogol lahayn in lagu dhex lala dhex galo kaamirada iyo qalabka iyo mikrofoonka oo waaweynka lama ogolo garoonka dhexdiisa, waa mamnuuc. Laakiin kaamiradaada iyo qalabkaaga waxaad dhiganaysaa meel loogu talagalaa jirta oo lagugu ilaalina markay ciyaarta kasoo dhamaato aad la soo baxayso. Laakiin waxaa yaala meesha waxay yihiin waxyaabo oo yacni moobeelkaaga aad ku duuban karto.
Red card, red card.
Sidoo kale hadduu xitaa telefoonka dab la'aan kaa noqdo, waxaa lagu siinayaa power bank ama charger. Xitaa haddii aad gudaha u rabtid inaad wax live soo gasho amaba aad rabtid inaad wax duubatid, gudahana ciyaar ay socoto, power banka lagu siinayaa oo buuxo gashaa lagu dhahaa, nambarkaaga iyo haya cardkii iyo ticket numberka lagaa qorayaa iyo number telefoonkaaga. Markay ciyaarta soo dhamaato ama hadduu kuu buuxsamo intaad jeceshay uu kuu galo, aad soo isticmaasho, isla markii xarunta aad ka qaado ayaad kusoo celinaysaa. Waa shay aada u wanaagsan. Garoonka soo dhexgalnay, garoonka soo aragteen weli waa faaruq, lama imaan legendiga CR7 weli muu imaan. Anaga waa soo horumarnay si aan garoonka usii daawano. Marka ugu horeyso garoonka xilligan wuu soo dhow yahay. Haddii aad aragto biyahay marka lagu shishubayo, dabcan waa xilligay isku diyaarinayaan ay imaanayaan inay isyaro kululeeyaan.
So waa wada sugeynaa, ila suga. Yaa ninka odayga waa kaas aragtaan, lama arkayo xoogaa meesha mugdi ah, dabcan aftiinka ku yaala. Wow, legendiga ayaa soo galay saad aragtaan. CR7 waa first time aan u arkayno si live ah. Garoonka oo dhan ayaa sare kacay, waa loo sacabinayaa, qof walbaa taageersan. Yaa meesha maasha Allah taageerayaashiisa aaday u badnaayeen. Ninkan legend waa legend CR7. Dabcan maadaama ay tahay koobkiisa ugu dambeeyey oo World Cup uu ciyaaro, dabcan anagana waa markii ugu horeysa aan aragno, ilan lama hubo haddii intaas la joogaba inuu World Cup kala soo aadi doono in kale lama ogo. CR7-ka waa kana, waa live-ka iyo caadiga waa isku mid. Ninkan isma dhehaysid 30 iyo waxaa la jiraa 8, waxaa maleysaa ciyaalkan teenager hadda soo kacay, aalmiintu kow iskaga siiyey saad aragtaan. Waa kaasaa xoogaho shuudku baraaweynaya. Yaa asla sugna weli hadda gaanana ayadana sidoo kale waa kuwana aragtaan meesha ayagan ku almiindeynayaan. Marka intaan ciyaarta la bilaabin, dabcan labada tiim ciyaaraya labada dhinac ayaa laba goolal iyo meeshay kusoo training garay isu yara kululeynayaan. Kadib hadda waxay aadi doonaan gudaha ay gali doonaan kululeyskoodii, dhowrkii daqiiqo oo u dhamaatay ciyaarta sugaysa. Dabcan haddana saad aragtaan garoonka waxyaabihii eventiskii lagu fidinayay garoonka stadiumka oo screen, yacni maxaa la dhahay, sawirkiisa meesha dhexda lasoo dhigay. Garoonkan waxaa la yidhaahdaa 974, waa garoonka loogu magac daray furaha dalka Ghana. Garoonka 974 waa garoonka loogu magac daray. Dabcan ciyaarta bilaabatay, ninka ugu horeeyay yaa. So asxaabta, ciyaarta waa taas saad aragtaa, anigana waa iska dhaxyo, way dhamaatay akhiiran, waa iskaga soo baxnay. Halkaasna waxay guush ku raacday dalka Portugal oo ku adkaaday 3.